Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalmura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaraxa miino oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta lala egtay gaari ay la socdeen nabadoon Muxidiin Xasan Afrax iyo weliba xildhibaan hore Xuseen Caraale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayey qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku ekeeyeen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey ayaa tacadiyo kufsi ah sheegtay inay ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trumpna waxaa maxkamad la soo taagi doonaa bisha soo socota ee Febraayo. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaraxa geystay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo weliba xildhibaan hore Xuseen Caraale. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Miino la dhigay waddadan Beexaani loo yaqaano ee kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Shibis ay lala egtay gaarigan oo uu la socday nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxan oo dhaawac ay dhimasho isugu jira. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in afar askari oo saarneed gaarigaas inay ku geeriyoodeen qaraxii halkan ka dhacay, islamarkaana askartaas ay lala u ahaayeen nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax. Sidoo kale gaariga markii qaraxa u dhacayay waxaa la sheegay in nabadoonka uu la saarnaa xildhibaan hore Xuseen Caraale, sida wararku ay sheegayaan. Hase ahaatee lama caddayn ilaa iminka haddii uu jiro khasaare soo gaaray mas-uuliyiinta gaarigaasi la socday ee qaraxan miino lala egtay. Marka la eego, burbur ayaa ka muuqda gaarigan oo saarnaayeen nabadoon Muxidiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Muxidiin Xasan Caraale. Waxaana sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in darawalkii gaarigaas oo dhaawac ahaan lagu qaaday, wararka qaar ay sheegayaanba in isbitaalku ku geeriyooday, inkastoo warbaahintan loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca ee ka dhashay qaraxan oo aysan laamaha ammaanku faahfaahin ka bixin. Hase ahaatee goobjoogayaal ay waxay sheegayaan in afar askari ay goobtan ku geeriyoodeen, islamarkaana ay jiraan khasaare kale oo dhaawacyo ah, sidoo kalena burbur gaariga uu soo gaaray. Sidoo kale ma jiraan ilaa iminka wax warbaahinta u caddeeyey haddii khasaare ay soo gaareen ama waxyeello ay soo gaartay xubnihii gaariga saarnaa ee Muxidiin Xasan Afrax iyo weliba Xuseen Caraale, xildhibaan hore. Hase ahaatee dadku qaar waxay sheegayaan inay ka badbaadeen qaraxan gaarigii ay saarnaayeen lala egtay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo weliba maalgelinta argagixisada. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacagta daqiiqada iyo maalgelinta argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in warbixintani qayb ka tahay nidaamka deyn cafinta dalka ee dowladda kala dhexeeya hay-adaha lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in ay waajib tahay in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa hawshan.
Arrinta kale ee iyaduna muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa In dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar, wax weynna aan ahayn, laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan, oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna. Oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos, iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayey la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonidaa abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa, sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno, oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuq maasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ileen mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay-adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhkaa warbixinta aad ka soo shaqayseen oad soo bandhigi doontaan ood qabateen, iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno, oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay, halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals, dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim, culimada ay noo sheegaysa, ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geeleyda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhammi waa daba raacaya. Anuu 4-taa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey.
Xarunta warbixinta maaliyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo FCR ayaa hawshan waday 2dii sane ee lasoo dhaafay, soo aruurinta iyo diyaarinta warbixinta qiimeynta khataraha qaran, iyadoo diyaarinta warbixintana la kaashatay khuburo Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Masjid weyn oo si casri ah loo dhisay ayaa laga furay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib munaasabad ka dhacday degmadaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sanado badan waxa uu ahaa dhul ballaaran oo bannaan. Waxaa laga dhisay masjid weyn oo ka kooban saddex dabaq. Waxa uu leeyahay macad bulshada wax lagu baro, laba qayb oo loogu talagalay in salaada lagu dukado.
Walaalihii ka soo qayb qaatay masjidka dhismihiisa, ay ugu horeeyaan walaalihii bixiyey dhulka, walaalihii dhismihiisa ka qayb qaatay, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Si gaara labada walaal, Ustaad Food Cadde iyo Ustaad Mahdi, oo dhulka bixiyey, Jazaahum Allahu khayr aljazaa, iyo walaalihii kale dhismaha ka qayb qaatay dal iyo dibadba. Masjidka saad aragtaan waa saddex dabaq: dabaqan hooso musalla rijaal ragga loogu talagalay, iyo dabaqa dhexoo dumarka, iyo dabaqa saddexaad oo ah machad lilculuumi sharciya, 10 qol oo waaweyn. Marka insha Allahu tacaala degmada Kaxda guul u soo hoyatay weeye, horumar u soo hoyday weeye.
Waxaana dhaqaalaha lagu dhisay masjidkan uu gaaraya nus milyuun, waxaana laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dal iyo dibaddiisa. Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde oo ka mid ah guddoomiyaha guddiga masjidka Iimaan ayaa sidan ku waramay.
Maadaama dhulkii la gaday oo dhulkii dad muxsiniin ay gadeen, dhulkii aan gadnay inaan haddana ka qayb qaadano dhismihiisii masaajidka, sidaan u dhisi lahayn aan u istaagnay. Sidaan u dhisi lahayn markaan u istaagnay, waxaan go'aansanay marka maadaama ay lacagta ku baxaysa lacag fara badan ay tahay masaajidka, oo lacag nus milyan dollar adiga ku dhow ama wax yar oo markaas aan isleeyahay ay dhiman tahay, inaan maaragtay dadka muxsiniinta aan u dhex galno. Alxamdulilah, Ilahay wuu noo fududeeyey. Hal maalinna mausa istaagin, maalinkii la bilaabay ilaa hadda si toosa u socday. Marka alxamdulilah, maantana waad ujeedaanoo maaragtay heerkaan aan soo gaarnay. Ilaahay ayaa mahad iskale, mar walbaba nagu caawiyey. Wax culaysa maana arag. Weliba xilligii koroonaha uu jiray ayaa maaragtay dhismaha ugu badan uu noo socday xilliga koroonaha. Wax culaysana maana arag. Dad badan oo muslimiinana ka qayb qaadatay oo dalka dibaddiisa, dalka gudaha iyo dibaddaba jooga.
Culummo uu ka mid yahay Cabdixayi ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed masjidkan ee laga dhisay degmada Kaxda.
Annagoo meel bannaana fadhina oo le masaajidkana la aasaasayaa ee ka soo qayb qaata oon dhihi jirna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladda furitaanka inaan isugu imaanno. Ilaahay waa ka uu noo xaqiijiyey, qad jacalahaa Rabbii xaqan. Xafladdii ayaan maanta u taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qofkii fikir ku lahaa, qofkii duco ku lahaa, qofkii xoolihiisa bixiyey, dal iyo dibadba, taasoo caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed sida ay markay isu tashatay wax qabsan karto.
Masaajidka ahamiyadiisa iyo risaaladiisu waxaan soo koobi karna ma aha. Waxaadna ku garanaysaan sidaan u sheegayba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muhimmadii u horraysay markuu Maka soo Madiine yimid ee uu dowladda abaabulayey, wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso oo ummaddu isugu timaaddo oo ciidamada laga bixiyo oo salaadda lagu wada tukado, oo ajrigu siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay salaadda jamaaca lagu tukado 27 darajo ayay midda kale ka fadli badan tahay.
Duruus baa ka socon doonta in laga faa'iidaysto dadka deggan xaafadda. Waa la og yahay masjidka camiraad buu u baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo sidaad uga soo qayb gasheen oo maanta aad u soo camirteen masaajidka, uga dhabeeya, ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan ayaa Alle waxaa looga baryay in uu maalkooda u barakeeyo, sadaqada ay dhiibteenna ay meel wanaagsan ku bixiyeen oo ay tahay sadaqa jaariya.
Dhow meesha cisho walba waan soo booqdaa intii la dhisayey. Waxaan lahaa wartolo kuwa dhisi, war waxa intan lee kuwa dhisi maxay ku xaraysanayaa baan lahay, maxay ka dhigi tolo kuwa intan, waxa intan lee kuwa dhisi maxay ka dhigi baan lahaa. Laakiin intii xoolahooda ku bixisay, intii maskaxdooda ku bixisay, intii qalbiga ka jeclayd, intaba Ilaahay bay wax ku leeyihiin. Ilaahay waxay doonayaan ha siiyo.
Ashii isku talahayd yaa isugu timid oon u kala tegin. Maxaa wacay? Maanta waxaa isugu yimid Sheekh Maxamed Guud, ila Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdixayi, Sheekh Weli, Sheekh Suufi, kulli waa isugu timid. Waa isku taashii isku talahayd yaa isugu timid. Ila Sheekh Cumar Faaruuq baa markii la yeeray baan idhi, wartalow sida aabbihii fariid ma yahay cilmigu waaskiisa. Marka waxaa lagaa rabaa sida aabbaha inaad fariid noqoto. Intaasaa qalbiga ku xanta.
Culummada degmada deggan xalaqaadkii in la soo celiyo masaajidkan lagu bilaabo. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan baa i hor fadhiya. Sheekh Maxamed Guud, qaybtii kaaga aadaneed soo qabso. Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Guud, qaybtii kaaga aadaneed la imow. Sheekh Axmed Mawliid, muxuu aha, qaybtii kaaga aadaneed oo axaadiista iyo muxuu aha sunanta ahayd la imow. Brofesor Cabdiraxmaan waad fadhidaa, waa ujeedaa, qaybtaada soo qaado. Culummadoo dhan ha la wada gaarsiiyo. Markiskan annagaana loo dhisay, ilmaheennaa loo dhisay, kuwa damboy dhali doonaana loo dhisay. Waxaan yeelaynaa niman yahow, haddaan nahay degmada Kaxda, degmada Kaxda aan ku fara adayno mashaariicda naloo sameeyey ee qiimaha badan leh oo islaamiga ah, aan muxuu ahaa aan ilaashan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Musharaxiin ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa deeq daaweyna waxa ay gaarsiiyeen bulshada ku nool deegaanka la yidhaahdo Badar Wanaag. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee ku taala deegaanka Badar Wanaag ee degmada Sabowanaag oo ay dhowaan hirgeliyeen muxsiniin uu dhashay dalka Kuweyt ayaa waxaa subaxnimada hore ee saaka gaadhay deegaankaasi musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan iyo Jamaal Aadan Deriye. Waxaana musharaxiintan safarkan ku helinayay dhakhaatiirta deegaankaasi kasoo jeeda, iyadoo bulshada kala duwan ee ku nool deegaankana ay u fidinayeen adeeg caafimaad oo bilaasha. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee xanaanada ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mahad Cabdi Yaasiin, waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaanu booqasho ku nimi MCH-ka laga furay Badar Wanaag. MCH ku wuxuu ka kooban yahay qaybta hooyada ku umulayso, qaybta OPD-ga, qaybta antenatalka iyo farmasigii. Waxaa meesha ku nool population fara badan oo weliba dad aada danyar u ah oo marka u baahan muxuu ahaayey adeeg caafimaad. Marka maanta booqasho ayaan ugu nimi aniga iyo labada xildhibaan iyo dhakhaatiir fara badan. Marka bulsho fara badan baa ka faa'iidaysatay, waana waxyaabaha khayrka iyo xasanaadka uu ku jira Ilaahay inoogu barakeynayo, waanaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ka dhiman MCH-ka waxaa ka mid ah muxuu ahaayey in la ballaariyo oo la kordhiyo dhismihiisa. Sidoo kalena deegaanku waa deegaan ballaaran, wuxuu u baahan yahay ambulance lagu soo qaado hooyada foolanaysa iyo markaa dadka u baahan in wax laga qabtaba.
Dhankooda ayana waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha wakiiladii ee deegaanka, Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan.
Maanta waxaynu joognaa dhakhtarkii ama MCH kii ay noo soo dhiseen Kuweytiyiintu, Saalim Alxarbi uu noo soo dhisay. Aad iyo aad baa marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna ninkaa Kuweytiga ee muxsinka ee noo soo dhisay baa mahadle. Ciddii kaste ka qayb qaadatayna aad bay u mahadsan tahay. Maanta waxay noo bilaabmay inuu shaqeeyo MCH kii. Waa arkaysaan dhakhaatiirtu siday dadka u baadhayaan, dawooyinka loogu qorayo loo siinayo. Marka hawshaa wixii anagu aanu ka qaadanayna dee Ilaahay baa naga jisaaysiinaya, ciddii kaste ka qayb qaadatayna Ilaahay unbaa ka jisaaysiinaya. Maanta waxaan leenahay wuu inoo furan yahay dhakhtarkii, shaqaalihii waa la soo qoray, way joogaan, dhakhaatiirtii way joogaan, naraskii waa joogaan, dhammaan wixii uu u baahnaa dhakhtarkaasi maanta wuu shaqaynayaa.
Howlgalay dhakhtarkii degmada Bandar Wanaag oo maanta aynu joogno. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii reer Kuweyt ee ka soo qayb galay furitaankiisa iyo dhaqaalegelintiisaba, gaar ahaan Xaaji Cabdilaahi Dhagacase oo hawshan ku lahaa dadaal fara badan, iyo dadka muxsiniinta reer Kuweyt iyo dadka reer Bandar Wanaagba, dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan ila taagan murashax xildhibaan Ismaaciil Muuse Warsame oo isna qayb badan ka qaatay siday u hirgeli lahayd hawshani.
Sidoo kale ayana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey adeegan caafimaad mid ka mid a dadka deegaanka oo sheegay inay baahi weyn u qabeen adeegan caafimaad ee maanta loo fuliyey.
Anigoo ku hadlaya magaca Badar Wanaag oo Sabawanaag ka tirsan, waxa weeyaan dhakhtarkan naloogu deeqay xanaanadan Badar Wanaag laga sameeyey, inamadayadaa noogu soo deeqay xildhibaaniinta, ayaanu mahad u celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Si fiicanna way noogu hawshii way noogu qabteen. NGO-gan Badar Wanaag imika laga sameeyey waxa weeyaan aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan way mahadsan yihiin. In iskuulka oo naga burbursan isna naloo sameeyo, biyaha oo waxaan ku idhi iyaguna aanu ka cabanayno ayaanu doonaynaa in nalaga caawiyo.
Wasaaradda caafimaadka, isduwaha gobolka caafimaadka Maroodijeex Cabdi Xasan, xildhibaan Ismaaciil oo intaas oo dad iyo sheekha Kuweydiyaanka ah ee noo soo dhisay meesha iyo dadkii kale ka howlgalay MCH kan sidii uu u furmi lahaa iyo sidii iyo ciddii dhistay, ciddii dawoonka noo keenaysay ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, deegaanka Badar Wanaag ee degmada Sabowanaag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha qeybta 60aad.
Ayaa xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Waryahayga Axmed Saadaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay Cismaan Aadan Ibraahim Cabdi oo qof shacab ah ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Xukunkan lagu riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cali ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Aadan Abuukar Maxamed. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Baay ayaa isagana waxa uu digniin u diray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, isagoona sheegay in qof walba oo geysta dil in sharciga la waafajin doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay, taariikhdu markay ahayd koodii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Taasay baa caddeeyase intii oonay maxkamadda ciidamada mayledahay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuuna wayba raalle keenaa lanki askari e kas indile lan sha'abe ama askari oo uu sameeylo la iifa macana laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka maybaan ka digaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lan askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maana lan qaado doona diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahayaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljiya diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bohob meelaha dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan goriga marka horey torta kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qoobado madrasaha badadhiyaas, laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida ma deersamaas adin hobla dil walka dileelay.
Lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umuta dadka dhibaatada kaayano hamiin maalin qarxiyaayaan yoo dilan baan ma, laakiin shacabka aad hamiin maalin anti aad waardiyay talkiinka targali ma anti aad dil.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Taliyaha ciidamada Haramcad ee sida gaarka ah u tababaran ee howlgallada u jooga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, Xabiib Salaad Xureyste, ayaa maanta qada sharaf u sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee howlo shaqo u jooga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kulankan qada sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay Jenaraal Maxamed Cabduqaadir, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Aadan Maxamed Aamiin, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, la taliyaha xafiiska amniga Hirshabeelle Maxamed Macalin Kulmiye, taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Qada sharafta kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee howlgallada u jooga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, Xabiib Salaad Xureyste.
Sharaf ayay noo tahay maanta inay noo imaadaan maxkamaddu, ay noo imaato maanta, ay nagu soo booqato meeshaan. Sharaf iyo sumcaday noo tahay ayna nagala hadlaan wax walba oo annaga awaamiirteenna iyo waajibaadkeenna iyo sharciga ciidanka ah. Annaguna aad iyo aadan ugu soo dhaweyneynaa 100%. Waxaan leenahay soo dhowaada, ciidankiinni aad u imaateen, aadaan ugu faraxsannahay. Wax walbood noo sheegtaan iyo awaamiir walboodna siidaan, insha Allah ku shaqay doonaa haddii Ilaahi subxaana watacaala oo ka raali noqdo.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay Jenaraal Maxamed Cabduqaadir, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad.
Saan annaka way noo fuduntahay, ammaantii ciqaab u bedelaynaa keliya. Ma fahmaysiin hadalkayga? Waxaan rabnaa askari idinkeeda ka mid ah inuu wax yar gaaro ma rabno. Lax jeclaan ugu haysiin, aadaan idin jecelnahay, dhibaatada inaan idinka dhoornaan rabnaa. Waxaan rabnaa idinkana inaad la timaadaan ixtiraam. Magaalada maalintaa ka soo degaysana ani meel gobolaan jira, Harmacadaa Jowhar la gaalay, saameynta ay Soomaali ku laheed saameyn gooniya laheed. Cadow waa jiro, baabuuraa laidinku soo leexin karaa. Waa ognahay cadowga inuu shacbiga isku soo ekeysiinayo, idinkoo tababarkii iyo xigmaddii aad laheedeen ku isticmaalayo, dadkana u naxariisada, cadowgana iska jiro.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idinku ammaanaynaa idinka iyo taliskiina, taliyaha haddii dhinacayga taagan iyo idinkaba iyo guud ahaan ciidamada amniga magaaladan Jowhar. Kiiska hadda annaga aan u imaanay ee inaan qaadna aan rabno, idinka asal u ahay kowda hore, idinkoo rondayna sida hadda xogta liigu keenay iyo ciidamada guud ahaan ayaad soo qabateen. Taasna waxaad dhihi karnaa waxaad ka dhabayseen shaqadaad u timaadeen magaalada Jowhar, shaqadaad u timaadeen magaalada Jowhar waad ka dhabayseen, waad ku ammaanan tihiin kiiskaas insha Allah. Waxaan rabnaa marka sida bulshada loola tacaamulayo. Waxaa aragtay mid soo socdo, istaag istaagaa dhahday, dhagoolu noqon karaa, bam haddaa siiso feeraha ku dhufatay, ka war wuxuu asaga waday iyo waxa adiga ugu jawaabtay ma isleeyihiin? Waxaa la rabaa waxaasoo kale istaag, boroseesaa jira saan. Laakiin haddaa xabad ku bilowdo eed feeraha jibisa ama lugaha jartaa ama aad toogataa, hadhow adaa lagu maxkamadaynayaa. Taliyaha waxaan amrayaa inuu ciidanka si sharci ah oo u amro, asagan uu fiirinayn saaxiib, asagan uu fiirinayn kan waa sidaan, in guud ahaan amarka la siiyo. Qofka koowaad ee hadhow maxkamadda la soo hor istaajina haddaad wax xun samaysaan waa taliyaha. Askari ayaa dembi galay, waa inuu asaga soo qabta isla marka intaysan maxkamadda iyo xeeraalinta maqlin, waa inuu asaga dhab soo dhahaa oo hore ka xeraa. Askariga sharcigaa la waafajinayaa, laakiin askarigii waa baxsaday, taliyaha beddelkiisa galaay, taliyaha beddelkiisa askarigaas oo galaa, sababtoo ah waxaa la rabaa inuu ka jawaabo dhacdo markaas u baahneed in laga jawaabo. Idinkan waxaa idinka rabnaa taliyihiinna iyo taliskiina iyo taliyaashiina inaadan ceebaynin, waxay idin farayaan ee wanaagga ah si toos inaad u qaadataan. Waxaan idinka rabnaa si wanaagsan inaad bulshadaas ugu shaqaysaan. Waxaan idinka rabnaa ciidamada Harmacad ee magacooda hawadaas oo galay ee meel kasta lagu sheegayo, Harmacadaa la geey meel hebel dhahayo, inaad magacaas aadaad ceebaynin ood ka dhabaysaan wuxuu yahay magacaas. Idinkaan igala rabaa dariis gooni aad wadataan, maxaa la dhahay, magac gooni aad wadataan, si gooni aad u tababaran tihiin, si gooni aad u howlgashaan. Waxaasoo dhan bulshada ay idinka aaminsan tahay waa inaad ka soo baxdaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay tacadiya kufsi la xiriira oo ka dhacay gobolka Tigreega.
Halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay isku fara saareen ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda jabhadda TPLF. Cabdicasriili ayaa warkan sii dheereynaya.
Eedeymo culus oo kufsi xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigree ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaaladii Tigreega xarunta u ahayd ee Maqalla, sida ay sheegtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada goobaha dagaaladu ay ka socdaan, Pramila Patten. Waxa ay sheegtay inay hayaan xog kufsi tii ugu argagaxa badnayd, sida dad qoys ah oo lagu amray inay isu galmoodaan, haddii kalena la dhibaataynayo. Waxay intaasi raacisay inay jiraan warar sheegaya in dumarka qaarkood lagu qasbay inay galmo la sameeyaan ciidamada militariga si ay u helaan waxyaabaha aasaasigu ah noloshooda, sida cunno iyo biyo nadiifa. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay diwaan gelisay kufsi qaraar oo lala beegsaday dumarka ku nool xeryaha qaxootiga xilli xiisadu ay taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxaa loogu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan tacadiyadaasi dhacay ee aan indhaha laga daboolan karin. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Maqalla 28-kii Nofembar 2020-kii, xilligaasi oo dagaal qaraar kala hor yimaadeen ciidamada Tigreega kaa oo soconayay dhowr isbuuc.
Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Eygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bonjoog. Waxa uu halkan oo ah bannaanka isbitaal ku yaala Turkiga uu ku sugayaa saaxiibkiis oo maalmo badan uu la'yahay, kaasi oo xanuun loo dhigay isbitaalkan. Eygan ayaa tan iyo markaasi waxaa soo wajahday naxdin badan. Wuxuu aad ugu walwalsan yahay caafimaadka saaxiibkiis. Waxa uu ag fadhiyaa gaarigii ambalaasta ee lagu keenay saaxiibkiisa xanuunsan. Gabar u dhalay ninkan isbitaalka la dhigay ayaa isku dayday in eygan ay u qaaddo gurigooda, balse gurigii ayuu ka soo cararay, isagoona mar labaad u soo laabtay isbitaalka. Maamulka isbitaalkan iyo dhakhaatiirta ayaa markan go'aan ku gaaray in eygan loo soo bixiyo saaxiibkiisa xanuunsan, maadaama uu ka walwalsan yahay xaaladdiisa. Haddaba markii loo soo bixiyey ee uu arkay, maxaa dhacay? Gacanta ayuu ka shumiyey, dareen naxariis leh ayuu isna saaxiibkiisa u muujiyey, waxayna isku marxabeeyeen sidii dadka la maqnaa waayo waayo. Tani waa mid ka mid a dareennada naxariista leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku munaystay xayawaanaadka qaar. Haddaba adigu sidee u aragtaa dareenkan naxariista leh ee ka muuqda eygan? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo dhowaan xilka ka degay ayaa lagu soo warramayaa in maxkamadeyntiisa ay ka bilaaban doonto dalka Mareykanka bilowga bisha Febraayo ee soo socota. Maxkamadeynta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka bilaaban doonta aqalka guurtida toddobaadka labaad ee bisha Febraayo oo ku beegan 8-da bisha labaad 2021-ka. Sidaasi waxaa sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka ee Mareykanka. Waxaana fariintan si toosa loo siiyey sanadka kadib markii heshiis laga gaaray xildhibaanada Jamhuuriga jadwalka maxkamadeynta. Xildhibaanada Jamhuuriyiinta waxay doonayaan in Trump ay siiyaan toddobaad kale si isku diyaariyo isdifaacidiisa. Eedeymaha ayaa hadda loo soo bandhigi doonaa sanadka habeenka Isniinta soo socota. Dhinacyada ayaa markan haysan doona ilaa iyo toddobaadka labaad ee bisha Febraayo si ay isugu diyaariyaan maxkamadeynta. Hogaamiyaasha sanadka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku faraxsan in Trump la siiyey waqti dheeri ah uu isku diyaarin karo. Tani waa guul u soo hoyatay cadaaladda iyo fikirka in la helo nidaam sharci oo saxa, ayuu yiri Andrews oo ka tirsan aqalka sare. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda Mareykanka ee cadaalad la horkeeno kadib markii uu xilka ka degay guuldaradii doorashadii November ee 2020-ka. Waxa uu sidoo kale noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee laba jeer la horgeeyay baarlamaanka, kaasi oo xilka laga xayuubinayo. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacagta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.